Waxaa maanta oo ah maalin Khamiis ah, taariikhdana ka beeganta 5-ta bisha saddexaad 2026-da, deeq raashin afraad ah ka qaybisay gudaha magaalada Kismaayo Maama Ruqiyo Maxamed Axmed oo ah Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee ururka haweenka degmada Kismaayo. Raashinkan afraadda maanta la deersiyey barakacyaasha kusoo barakaceen gosha, gaar ahaan tuulooyinka hooseedeen degmada Jamaame iyo may an iska jiraay bariis, sokor, saliid, timir iyo caleen. Waxaana soo dhiibay raashinkan afraadka ah dadkani maanta lanqeebiy oo barakacyaasha ah oo ku sugan yihiin gudaha magaalada Kismaayo gabdho muxsiniin ah oo la kashal magacaabo Cadey Axmed Maxamed, Shamso Axmed iyo Faama Axmed oo roogan wadanka Mareykanka, gaar ahaan Louisville, Kentucky. Dadka barakacyaasha ah oo afraadan qaadeen iyo unduceeyeen gabdhaha muxsiniinta ah oo deeqdan raashin iska sahilqaameen xilligaani xasaasiga ah ina iyo soo deersiyaan dadkani musaafiriinta ah oo aan haystaan wal iyo ka afuraayan saangniya ahaay warjo.
Aniga Dahabo Cabdiraxmaan Sadiiq Magaasa kukooyi Madhaame iso buriiti habad so qaxni Kismaayo son roorni haliin geley muso dhaafni luso gadgadi sidii baabur lukuso kori. Haddana meelan unu roogne Kismaayo la dhehe, biyo la gade, qornyo la gade, wal dhan beeso way. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana may aragoyna deeq afurana nisii dad wala geley, bariid, sokor, timir, caleen, saliid iskorfuule iyo haddana nisii geeg ili hooyoyna farax ma dhimingna oo sajal eh. Adiina may lakoo sheegay xanuun oo deeqdan niinso dhiibti, xanuunga lakoo sheegi dhalooga xanuunsanyan, Ilaahay caafimaad kheyr qaba in adikisiyo.
Aamiin.
Ilaaha kintuugane inta ummadda islaamka xanuunsinta hegi roogtan ina Ilaahay caafimaad siiyo. Wadankin ahayna roogtan calaawada ina Ilaahay siinka qabido, Ilaahay siinku tuugo ina Ramadaanka fadhije yadingna wal kheyr qaba ina Ilaahay so geliyo. Meeli hadda waa halaan lakuso bihii ka badanshana ina Ilaahay kuso qaado iyo Ilaahay siinku tuugoyne odow Allah siinka qabido.
Maanta colana keeni anuko iyo walaalayaalow, ila waxaan rooreni Buulmaamow. Maanta intaan amaani meel aan ka shaqaysaheyna male iyo jaawal gadaa, biiwal gadaa. Maanta walaalayaalow, idinka maanta caawinaadkana nu helni fiyowan kheyr qabo Alla na siiyo.
Aamiin.
Hanuunsun iya Shamsi gabadhey
Gabadha.
Shamsi gabartiye. Shamsi gabarta Ilaahay ala kiin fiyoobayo.
Aamiin.
Kiin tuugoyne iyo afkan hirinya Ilaahay kiin baryaane. Hadday Axmed Haa, gabara kiin xanuunsata lika dhahi geega barka aga korbaca ka koyni raashinkan isiyan siiten wala rabne anu ina in sheeg siin ducaayno, haddii saligas korshe korno do'a siin dhiibno ilmoogan ala nin fiyoobayo.
Gabara naftar.
Geega raashinkan isingana siitan meelka shaqaysadaano male, baahanahayayti urmasa qaadane iyo dharaana roogayne. Inta baami la gade la dhahi, kornya la gade la dhahi, biyo la gade la dhahi. Hadda dharaana roogne ma aragoyto hadda wala inka hirinya biin wal anusa qaadane male.
Maasha Allah.
Haa, salaani balaash.
Gabdhaheeda duceysniin Ilaahay fiiwanta hasiyo.
Aamiin.
Iyuka imaan uuna doo.
Aamiin.
Fiiwan alasiyo.
Aamiin.
Una dharjigeen Kismaayo hadal joogi iyo intay xabada keefi iyo baabajid oo hungura fiibi dirgaayo bahala daabajid waa joogni laakiin.
Maana moofa aaday deynawsha Aadam kisalaami 114 quraacadadisakin kisalaami qaxuuti ene xabadana so buriiti Kismaayi roogna walla aan bilanku meeqabay oo maantaba ani saddexla saliida haysada, caleena haysada, timira haysada, bariisa haysada oo saliid maleb ani aan dhahayn oo saliiday minikay ana ka basadooy, ani caleentay minikay ka basoy, sokortay minikay ka basadooy. Alxamdulilah, alshukr, almulku Ilaah ka mahadiyaana. Ilaahay gacantin wal khayr qabta Ilaahay aso geliyo.
Aamiin.
Odowka Ilaahay asiin ka qabado.
Aamiin.
Irad khayr qabta Ilaahay asiin furo.
Aamiin.
Hanuun do'ayni una wada jir en reer Madhaamay, reer Manamoofo, reer Boorini, dad yar ma en. Alxamdulilah, ma siin do'ayni saddex ruuxoda etan siin do'ayni.
114 siin ku du'aayni, erad isin anfilidayni Ilaahay asiin furo, Ilaahay asiin caafiyo isin macal owlaadin. Ununa siin du'aayni, erad khayr qabta Ilaahay asiin furo. Unun hadda saan dhibaysigna kan hadda sohobunyi roob way mina mo fufeedinya haddii jiifita buushka lugooga banaanka yaalan si hiraabti eradado gawgaw meel makasaan Kismaayada naftirshe geerad dhugni waqti cishi koyni makasoynaba meel ool ool la dhahaba digan dhardhagaalan dheelmini. Hadda markii dharo soo bogoyn un dharki casir way iriidi dhiiti taksir walla ku koran wala kistilo kore halwo bariisa la kusoo gadi ikisto sokor saliidba male soo dhugni ila ninko taksina tutuugno sidee ninku du'aysin, sidee ninka jeey wal un taksi ku koraana male kiin du'ayni dharaamangna wal mal so dhaafne hoobiyo. Marka Ilaahay erad khayr qabta Ilaahay asiin furo saddexdin geega du'aysiten.
Maama Ruqiyo Maxamed Axmed oo ah wakiilada reer Kentucky iyo wakiilada deeqdan raashin afraad ah ina ii deersito dadka kasoo barakaceen colaadaha ka dhiyan deegaanada hooseedaan degmada Jamaame iyo abaarta guud ahaan dalka Soomaaliya iyo saameyntii oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo iyo kuwarbiiti mayna sheegtay.
Laazim haddii maanta intan anaga intan afuriini waa 56 qoys waay. Anaga haddii afuriini 56gaas qof qofti qofka kale ka dheganya may la rabay ini hoo adana shoodan hamiinkan karso dheto ana la inka akaade ang naqana xaasidna inaska naqatan. Waa gabdhahaas do iyoonay dirdaara siin kusoo dalbadeen Cadey Axmed iyoonay Shamsi iyo Faamey. Shamsi iyo Faamey maywa reer Maanamuuf way, Cadeyna reer Belederaxm way. Insha Allah bidnillahi kariim inta reer Belederaxm lana muroogan, reer Manamuuf la muroogan, reer Madhaame roogan, reer Faganga roogan, reer Kobonga roogan, reer Awooro roogan, reer Belederaxmi roogan, dadka maqanya male ninkii reer Booriniya, maasha Allah insaxd reer Booriniya roogan. Marka ee mujamac wey may dhaheena anaga qabiil nim walaagayna kasiina ani Belederaxmi kukooy hunshe Cadey codshe wey Belederaxmi kukooy hunshe reer Belederaxmi le manso dhiibna intii walaal oo maanta xabaddas sheenti iyo son dhiibi. Faadamna may dhatay lamid ana Manamoofi kukooy hunshaan reer Manamoofi le manso dhiibna intii walaaloo muslim oo maanta dhibaataysantii son dhiibi. Shamsini lamid insha Allah biidnullahi kariim. Warka ka dheeraday anoo ay maamad Ruqiy Maxamed Axmed oo
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan.
Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.